Jamhuuriyadda Somaliland wakhtiyadii ka dambeeyey sannadii 1991-kii waxay ku tallaabsatay horumaro dhinacyo badan taabanaya, kuwaasoo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaale, waxbarasho, caafimaad, ganacsi iyo weliba dhismayaasha guryaha oo maalinba maalinka ka dambeeya sii kordhaya. Bilaha Noofembar, Disembar, January iyo weliba February waa bilo cimili ahaan ka duwan bilaha kale ee sanadka. Waa bilo dhaxantu ay tahay saa'id. Shacabku waxay diyaargarow u galaan sidii ay uga gaashaaman lahaayeen dhaxanta ay bilahaasi leeyihiin. Bedelkeeda waxaa gudaha magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ka jira qoysas iyagu aan gebi ahaanba awoodin inay ka gaashaataan qabowga daran ee ay bilahan leeyihiin. Haddaba TV-ga caalamiga Bulsha TV ayaa u ambabaxay sidii warbixin uga soo diyaarin lahaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka danyarta ah ee aan iyagu awoodin inay ka gaashaantaan dhaxanta bilahaasi ee ku nool gudaha magaalada Gabiley. Goorsheegtu waxa ay tilmaamaysay 6dii subaxnimo markii aan u dhaqaaqnay soo diyaarinta warbixintani. Intii aan ku guda jirnay soo diyaarinta warbixintani ayaa waxay kamarada TV-ga caalamiga Bulsha qabatay arday iyagu dadka danyarta ah u qaybinaya waxyaaba ay iska soo ururiyeen oo ay ugu talagaleen inay ku garab istaagaan walaalahooda baahan.
Soomaadaan garanay, Ilaahay baana mahad iskale. Maanta waxa ugu daran wax la cabo la hela waxay dal idinkuna maanta idaan idin karaan waxay noo aan anigu idin ogahay dee maanta baraba meesha la tagayo ugu daran. Gugana kolka wixii aan la soo mara daqmo idinkana ay tahay dadkaas waa dadkaas waa odagaas waa sidaa ma kacayo ina kuu ka daray ku kale iska xanuunsanaya labada yar saqiir gudawaad joogaa kii kale wuu joogaa. Ilaahay nimcadiisa Ilaahay hortiisa dadka taagana ya. Markaa waxaa Ilaahay idinka tabinaynaa inaad inta waxa Ilaahay barakada inoogu soo daro. Ilaahay in dambe in kaloo insha Allah kariim waxa idinka maanta dee idinka sii waxa ku hayso unba dhulka imin kartaan dee wax kaloo khayr qabta Ilaahay inooga soo kordhiyo yaana dee Ilaahay ka rajeynaya.
Idii aakhira baa Allaha ina saamax, adduunyadii aakhiradaba intii u wanaagsanayd Allah inaga yeelo. Ummadda waxaan ka codsanayaa wax in wax laygu taro.
Intana soo siyaaratay iyo caruurta ardaydaba taa ka bacdi, maasha Allahba, maalina lama qade, waa la cunaa. Haddana Ilaahayba xaalkoodu, ninku waa nin bugtaana. Aniga iyo inan ka yarna bisha dhawey baanu dhakhtarka ka soo baxno, alxamdulilah. Haddana insha Allahba nolosheedana dawooyinka arkay, ciyaalku way iska fiican yihiin. Aniga odayga unbaa dad buka haddana alxamdulilahba maalina lama qado, wax la cunaba waa la ciyaalku waa lix caruur.
Dakaab waxa weeye waa barnaamij loogu talagalay lagu tabaaleeyo ama lagu taakuleeyo dadkeena tabaalaysan ee duruufaha kala duwanay ay ku gadaaman yihiin, si loola qaybsado waayaha adag iyo duruufaha haysta. Waxaan kusoo gebagabeynayaa abwaan hore yidhi: "Tobantaabay laba gamcood tabar ku yeeshaanay, haddii midigtu keli tahay tahar ma geysan."
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, waraliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.